Ubax Cabdulqaadir oo soo geli doonta howlka ayaanu doonaynaa loo istaaga loona sameeya. Bacdama aynu ku noolnahay waddan qurba ah ee danaheena ay isku xiran yihiin inta badan, lama maarmaanna ay tahay inaynu helno aragti iyo siyaasad midaysan. Haddana insha Allah waxaa shirka inoo furi doona oo aan kusoo dhaweynaya mikrofoonka Suldaan Cabdiraxmaan Cali Faarax. Asalaamu calaykum.
Dhammaan martida sharafta leh, aad baa u salaamantihiin, rag iyo dumarba. Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa war la qabaa xiisa male. Waxaan rabaa, maadaama shirkaan ajendihiisu dheer yahay, saa arko dad badanna qoran yihiin, waqtiga inaan ka faa'iidaysano. Marka u horeysa wuu hambaleynaynaa Ubax Cabdulqaadir. Ilaahay baa mahad iska leh inteenaasoo Soomaaliya hadafkeena garanay iyo kuwii kaloo ku guulaystayba dhammaan Oslo iyo Norway oo dhan xildhibaanadii kasoo galay ama golaha deegaanka galay dhammaan wuu hambaleynaynaa, sababtoo ah waa weji ina ku cusub. Hadaynu reer Oslo nahay, waad ogtihiin waxaa keenay waa maalinba tadawurka adduunku isbedelayaa, shalay iyo maanta isku mid maaha. Waxaan aada u mahad celinayaa halkaa fadhiya Axmed Cali Cagweyne u taqaaniin, oo isagoo aasaasi u ahaa dhalinyarada tan oo dhan u halabuur ahaa, sababtoo ah isagaa bilaabay inuu Arbeiderpartiga isu sharaxo, haddana ka member ka yahay. Dhalinyaradiina markaa dhabaha u furay ayay qaadeen runta taawo. Aad baan u mahad celinaynaa kuwa jiilka dambena inay saas oo kale yeeshaan, Soomaaliduna isku duubnaato waa wax loo baahay.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa marti noo ah Cabdiraxmaan Islaan Faarax.
Dhammaan dadkiina meesha isugu yimid, rag iyo dumar, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi waxaa la soo dhaweynayaa gabar Soomaaliyeed oo ku guulaysatay doorashadii. Waxaa la soo dhaweynaya ragga iyo dumarka doortay. Dadkii doortay dhammaan waxaan leeyahay anigu laa shukra cala alwaajib weeye, waxa idinku waajib ahaa samaysay. Waayo kursiga la fadhiisanayo maaha xaaga basiida, wax sahlan maaha, waa wax dhib badan, waa nin xil qaaday eel qaad. Marka ha ka daalin, na hogaami, annana waa kugu daba faylaynaa mawduucaas isagaa oo aad ku tilaabsatay.
Walaalayaal, waan idin salaamahayaa giddigiin mar labaad. Waxaan idinku salaamahayaa salaanta muslimka oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanyara hadlay wuxuu yidhi war la qabaa xiisa male, war la qabaa xiisa male. Horta meeshan waxaan isugu nimid waxaa weeye inaan ku soo dhaweyno walaalaheenii golaha degaanka noqday oo ay Ubax Cabdulqaadir ku jirtay. Laakiin anigu waxaan u hambalyeenayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kuwa muxuu ahay gobollada kale iyo gobolkaanba kuwa galay inay noqdaan golaha degaanka noqday baan u hambalyeynaya. Horta waxaan kaloo u hambalyeynayaa oo aan u hambalyeynayaa Ubax. Kolley ayada hadda dhowraysaan u malaynayaa, kolley ummadda Soomaaliyeed meesha ayaday u timi inta badan, ayadana si gaaraan ugu hambalyeynaya.
Waaga waxaa la yidhi oday aan qaraabanahay oo doorasho u istaagay Soomaaliya, markaasu wuxuu yidhi halay doorto. Marka waxaa la yidhi maxaad samaynaysaa haddii lagu doorto? Wuxuu yidhi odayaasha haddaad i doorataan oo nin walba jifadiisa oo codkiisa iga keeno, nin kastoo odaya baabuur Land Rover aan u iibinaya. Kursiga ku guuleysta. Ninkii waa loo ololeeyey odayaashii, nin walba wuxuu yidhi Land Rover xilliga joog lixdimada joogta ninka wuxuu ahaa nin diyaarad maanta la siiyey. Wuxuu dhulba soo keenay oo odaygii rikoorku jebiyey, kursi ku fadhiista. Waa loo tegay, waxaa la yidhi haye bal waran. Wuxuu yidhi maxaa doonayseen? Hadda waxaan ku ballannay xilligii ayaan u baahannahay inaad na siiso oo maxay ahayn Land Rover. Wuu qoslay, wuxuu yidhi dhegeysta, ma wixii aan ku hadlay markaan waalnaa mise markaan mirka qabo? Ya war xilligaa waa waalnaa, waxba lagama qoraynin, haddaan miyir qabaaye wixii aan awoodi karna hadda qabanaya. Ya de 100 nin ka badan buu howlgeliyey, 100 laar waxay ka iibin karaa ninka xilliga joogta.
Ma samayn kara moogta ya. Marka siyaasaddu marar bay u baahan tahay farsamo. Marka waxba maaragtay awoodda la qaban karaan ee siyaasiga awoodda uu leeyahayna way xadidan tahay mar walba. Qofkan waxaa fiican waxa uu qaban kara inaanu ogaano, khaasatan meelaha aan joogno. Wax qoran oo boqolaal sano ka hor la diyaariyaa meesha yaalla. Waxaas qofkii soo buuxiyey shuruudaheeda, criteria soo buuxiyena waa laga yaabaa inuu helo. Qofkan soo buuxinin lama saarayo. Laakiin annaga waxaa laga yaabaa inta badan inaan weyno wixii aan xaq u lahayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta waan salaamahayaa. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii xafladdan soo qaban qaabiyey, gaar ahaan Ubax Cabdiqaadir, xildhibaanada guulaysatay golaha deegaanka ee Oslo. Anigu waxaan ku hadlahayaa, waxaan u malaynayaa dadkii hore, Soomaalidu way fara badan tahay, ninba macnaa loogu yeero kolley, laakiin anigu waxaan ku hadlayaa magaca jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya. Ubaxna wada shaqayn fiican baan lahayn runtii, jaaliyad ahaan bay noogu timid, gabar Soomaaliyeed oo aada u firfircoon. Shir aanu lahayn oo hadda ka hor meel ka dhacahayay Pilestredet bay noogu timid. Ubax nagu soo booqatay, waxqabadkeeda noogu sharaxday, jaaliyadduna ay go'aan ku gaartay in ay taageerto, codkeedana si jaaliyad ahaana loo siiyo. Wayna ku guulaysatay. Waxaan u rajaynaynaa mataqaanaa khayr iyo howlqabad wanaagsan in ay iyaduna la timaado.
Ubax waan u hambalyeynayaa, Ilaahay bayna tala saartay inta aysan ummaddan wax ka codsan. Annaga rag haddaan nahay Soomaaliya way sognahay, siyaasadda waa ku fashilan total gebi ahaan. Soomaaliyaan ka imid, Muqdisho baan tegey, Hargeysaan tegey, Garow waan tegey. Saddexda meelooda maamulka lagu sheegayay meelaha xagjirku ay haystaan mooye, saddexdaba waa tegey. Xaqiiqatan dumarka ayaa wada dalka, mid walba 12 ciyaala bay meel u fadhida. Jaad ha gado, raashin ha gado, saabuun ha gado, dhar ha dhaqdo, dumarkii baa dalka wada. Maantana Soomaali inay noo soo gasho Ubax guul bay noo tahay, guul bay noo tahay. Waana soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Hadday tahay marka qofka xil inta loo dhiibo in la yidhahdo iska socdo oo waxaan ku baabaanay dalkeennii baabi'iyey, muxuu qabtay? War maxaa ii dhibay? Gabadha ma lacag baan u dhibay? Ma hanti baan u dhibanay? Muxuu qabtay? Muxuu qaban doonaa? Meesha lacag lagama qaato, magac un wey, waa magac. Ha lacag ma taallo, waxa ma yaallaan, ma fahmaysaa? Wixii yaallayna mar horaa la kala xaray, ma fahmaysaa? Marka waxaa weeye meesha wax badani ma yaallaan, aan garab gallo ya. Gabadhana waxaan leeyahay ha ku ekaanin golaha deegaanka ee inaad baarlamaanka gasho, waa kugu taagana. Sababtoo waxa weeye mar walba anigu waxaan lahaa, waxaa jirtay qolo casrujaahiligii berigii geela la kala qaadi jiray, nin Faarax Afir dhihi jiro, aada u gabi jiro, aniga aftiyaa wuxuu yidhi qolo inta laga xidhxidhay, wuxuu yidhi yaa la yidhi geel badan bixiya. War imasaanu bixinaa? 1000 iyo dheeraad. War maba haynacay. Gabay buu tiri, wuxuu yidhi dhasha Carab Afay oo xidhxidhan dhool ma hayn karaya, iska dhiiba, waa bixin karnaa laga iyo dheeraad, waxa waa bixin karnaa wy. Macnaha inaan baarlamaanka geyn karno qofkii aan doonno maanta ay caddahay, midhaheedina waa haynaa. Anigu intaasaan ku koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mudane iyo marwooyinba, gabdhaha, odayaasha, dhalinyarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan ognahay, Ubax iyo dadka kale oo Soomaalida oo musharaxiinta u sharaxna golaha deegaanka, haddana qaar in badan ay soo galeen, waxay ahaayeen toddoba qof bay ahaayeen, saddex gabdhood iyo saddex raga, afar raga bay ahaayeen. Laba gabdhood iyo waxaa soo galay iyo nin baa soo galay sida igu maqaalaa. Waxaan marka anigu aan runtii aad iyo aad ka mid ahaa dadka aada u doorbidaya in gabdhuhu ay ka siyaasadda kaga habboon yihiin ragga Soomaalida maanta, anoo tixraacaya arrimihii odayaashii horeta ay ka shaqamiyeen, xoogaalna ka ah siyaasadda dadka Soomaaliyeed, in raggu uu yahay qaybta dhibka keentay, bani aadamkuna haddii uu wax ku khasaaro inuu miisaamo waa loo baahan yahay. Waxaan ka mid ahaa marka dadkii aada ugu dhiirigeliyey baan ka mid ahaa gabdhaha markay soo galeen siyaasadda inaysan baqin, in aan la shaqeyno, inay furinta hore soo istaagaan. Anagoo xoogaal ah dalkan hadda aan ku noolnahay, anigu waxaan ahaa 2000 baan laisoo 2000 baa waxaan ahaa isku soo sharaxay.
Markaas dadkii nominationka loo sameynayay, Bashiir baa ka mid ahaa raggii igu yidhi galabtii markaan u sheegay, "War iska daa, waxba ka faa'iidi maysid." Marka waxaan ku yidhi hal maadaan ka leeyahay oo sida hadda Sanyar haddaa u sheegay, waxaan ku noolnahay waddan system casriya oo yani qaab uu ka jiro si dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka lacag kama reeb haddaan dukaan furo, intii dukaamo ay wada furan lahaayeen. Waxaan rabaa inay siyaasadda dad badan oo systemka dhex galo oo Soomaaliyeed ay soo baxaan oo igu daydaan baan rabaa haddaan ku guuleysto, insha Allahu. Waxaan aad iyo aad marka ugu mahad celinaya anoo Ubax iyo ciidankeedu hambalyanaya horta dadkii aniga ay taageeray muddadaas 8da sanadooda oo aan magaca Soomaaliyeed meeshaan ku fadhiyey, guud ahaan iyo gaar ahaan, oo aad ka mid tihiin intiina halka fadhida, rag iyo gabdhaba. Waxaan marka rabaa inaan ku macasalaameeyo anoon siyaasadda ka bixin laakiin golaha deegaanka ka baxaya ciidamada cusub oo soo galay oo ay Ubax ay horboodayso iyo Faadumo iyo gabdhaha kaleeto, oo aan filayo inay door weyn ka qaadan doonaan, aan hubana inay na matali karaan oo dadkii na matalaya ay yihiin, maadaama ay waxay gadahayaan ay siyaasad tahay. Waxaa laga yaabaa marka siyaasadda markii laga hadlayo dad badan oo Soomaaliyeed inay u arkaan siyaasadda Soomaaliya oo meeshii dhacdhac lagu leexiyo kale inay tahay. Tanu maaha, waa ka duwan tahay. Qof kasta waa isaga roodhihiisa la imaanayo. Weliba waxay dheer tahay dadka inteeda badan hooyo weeye carruur haysata, sida anigu oo kaleeta aba carruur haystaan oo ahaa. Dumarku way naga dhib badan yihiin sida ragga ay qaarkood ay sheegeen. Dalkan aynu joogno, gaar ahaan xagga ilmaha barbaarintooda, arrin aad u dhib badan weeye, oo ha lagu taageero dadkaas shaqada ay qabanayaan, ha la garab istaago. Baahida annagayna haysaa, baahideena aan midayno, annagoo aan isku tansul, annagoo aan isku nimaadno, annagoo ummada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa gabadhii Ubax Cabdiqaadir ee doorashada kusoo guulaysatay iyo kuwii kale Soomaalida ahaa ee ku guulaystay. Horta intiinii gabadha u aloolaysay, wixii aad maaragtay ugu aloolayseen waad hesheen, waadna mahadsantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan hambalyo u jeedinayaa marka koowaad Ubax Cabdulqaadir, hawshii ololihii ay samaysay iyo dadaalkii inay ku guulaysatay. Waxaan kale oo iyadana hambalyo u jeedinayaa dhallinyaradii kale, wiilkii iyo gabadhii kale ee Soomaaliyeed, Baashe iyo Faadumo, oo iyaguna guulaystay. Waa guul u soo wada hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee waddanka joogta, gaar ahaan magaalada Oslo, inkastoo waddanka meelo badan laga guulaystay. Waxaad dareemi kartaa sumcad xumo aada u fara badan inaynu ku leenahay waddankan oo laynoo sameeyo, meediihu inoo sameeyey. Sidaa awgeed, sidaynu arrimaha uga wada hortagno, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaalida ku maamaadaan, in la midoobo dhinac kastaba Soomaalida. Ubaxna ay ka bilowda arrintaa markeeda koowaad midnimada, una yeerta saaxiibadeeda kale ee xisbiga kula jira, ayna noqdaan hal gacan inay wax ku wada qabtaan. Hambalya ayaan leeyahay, waadna salaamintiin dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kullay waqti baan ugu yaryahay. Waxaan ku dari lahaa keliya macnaha juhdi wixii la geliya in laga mari dhalin karo. Dadaal kadib waxaa guul usoo hooyatay Soomaalida ku nool Norway, meel walba ay ka joogaan, gobol walba. Kulley waa bilow. Waxaan rajayn doonaa insha Allah dad badan inay kusoo daydaan 19-ka gobol ee Norway ay ka kooban tahay inay Soomaali kasoo gasho next time, insha Allah. Gobolkan aan degannahay, Oslo, Ubax iyo walaalaheen kale oo soo galay oo guuleystay, waxaan ugu hambalyaynaynaa inay Soomaali dhan ay ku faraxsan tahay, macnaha inay noqon doonto albaab cusub oo Soomaalida.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan isugu timid. Waxaan idinku salaamayaa salaanta diinta Islaamka 14-kiiyo boqolka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, eraygu wuxuu ahaa meeshaan aan isugu nimid maantay muhiimadiisu saddexdii qof oo u soo baxday degaanka Oslo inaan u hambalyayno innagoo Soomaaliya haddaan isku daynana aan ka badan heli karayno haddaan woodkeenna bixino. Hawsha aan isugu nimid horta intaasay ayagana inaan u hambalyayno, annaguna aan nidhaahno insha Allahu alkariim waajibkiinnii baad gudateen oo codkiinnii baad bixiseen. Ubaxay, adiga gaar waxaan kuu leeyahay, hora hora hawl qaba habaarna u dheer.
Waad doonatay hawshaan, waxaad u doonatay inaad ka mira dhaliso. Jaranjaradii baad cagta saartay adoo Soomaali midaynaya, adiga iyo dadkii kula soo galay loobinkii aad gasheen oo aad ku guulaysateen, inaad hawsha horay usii wadaan oo jaranjarada cagta aad saartaan, kasii gudubtaan, oo sida maamul u sheegay 19-ka gobol sanadka dambe aan kasoo wada galno insha Allahu kariim. Waa idin salaamayaa 14-ka iyo 100-ka dadweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee meesha isugu timid aad ayaa u salaamantihiin. Maanta waxay noo soo hoyatay guul. Kollay guushii dadkii calanka waad ka daawateen baan u malaynayaa, dadkii aad u ololeynaya ayaan ka mid ahay. Walaashay Ubax dhowr sanaan aqaanaa, anoon magaceeda aqoonin ayaa waxaan ku arkay shirarka maaragtay dadka Norwejiga ay meelaha ku shirayaan baan ku arkay. Farxad aada u weyn waxaa ah Ubax in mar walboon arkaba aan iska qosli jiray oon walaal maxaa sheegtay dhihi jiray oo salaami jiray, sababtoo ah qof diinta Islaamka ka muuqato oo iyadoo dadka Norwejiga ku dhex jirta haddana xijaabkeeda iyo labiskeeda haysata ayaa farxad weyna. Wixii maaragtay Ubaxayna looga baahnaa markaan hore usii socdo, Ubaxay wixiina looga baahnaa waan ku garab istaagnay. Hadda hawshaadii baa hadhay.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambaliyo Ubax, odageeda, xisbigeeda ay ka tirsantahay waxay magaranaysaa Arbeiderpartiga iyo dhalinyarada kale iyaguna ku guulaystay doorashada. Hambalyaan leeyahay. Waxaan Ilaahay uga barya Ilahay inuu xilkeeda ugu fududeeyo, annaguna waxaan diyaar ulanahay inaanu garab istaagno. Marka aan ka gudbataa Ubaxa, waxaan leeyahay Ubaxa inay iskuullada ubadkeedu tagayaan aada uga shaqayso aqoontii waxbarashada ayatiinkii weeye ee awoodda saarto ayaan ugu codaynee inay fuliso weeyaan. Ubaxa inay abaaraha arligeena ku habsaday ummadda cidlada tumaan oo idlaatay gaajada ay u olooleyso, adduunka iyo Norway iska kaashadaan oo gargaar ay u fidiyaan ayaan ugu codaynaa, waa inay fuliso weeyaan. Ubaxa inay xigaalka iyo Soomaaliya idilkeeda isu soo dhaweyso ay ka dhigan uliga diir ayaan ugu codaynee inay fuliso weeyaan. Intaasi waa Ubax.
Saxaafaddu door weyn ayay ku leedahay doorashooyinka sida aad ula socotaan. Markii ugu horreysay oo aanu Ubax waraysi la yeelano, waxay noogu jawaabtay: "Maxaad iga rabtaa?" Waxaanu kusoo dabaalnay marka inaanu isfahamsiino inaanu jecelnahay in fariinteeda ay dadka gaaraan. Marka meediyaha halkan laba idaacadood ayaa ku yaalla, Raadiyo Maqal iyo Raadiyo Samadoon, oo codka Soomaalida ku baxa oo looga tabinayay intii ololahan lagu jiray barnaamijyada ay walaalaheena Soomaaliyeed ay wadaan. Dadku haddii aanay maskaxda wax ka baran, jirka wax kama bartaan. Fikradaha odayaashu ay soo jeedinayeen ama culummadu soo jeedinayaan ama gabdhuhu soo jeedinayaan, dadka haddaanay gaarin meel dhaxay ku dhammaanaya. Haddii marka saxaafadda aan la adeegsan, meediyaha aan la adeegsan, sida hadda nooga muuqata calanka website calanka.com, Nuxur, Universal oo isaguna halkan nala jooga, dhammaantood waxay ku dadaalayeen in ay fariimaha ay walaalaheen wadaan la gaarsiiyo, amaba meediyaha kale oo fikir gaara Soomaalida ka bixisa in loogu jawaabi karo. Marka taasi waxay ku salaysan tahay annagu haddaanu nahay saxaafadda in aanu ku dadaalno bal in aanu kow annagu isfahamno Soomaali ahaan, ka gadaalna fikirkeenna iyo dareenkeenna aynu u gudbino dadka aynu la noolnahay.
Shacabka iyo.
Waa salaaman tihiin akhyaarta sharafta leh ee iskugu timid kulanka ama xafladda gabadheena qaaliga ah Ubax Cabdi Qaadir. Intii soo qaban qaabisay iyo intii usoo hawshootayba, inaan u hawshoonin iyo in basoo ku timidba, horta kulligiin waad mahadsan tihiin. Ayadana waxaan Ilaahay uga baryaynaa tii xilka loo dhiibay dee sidii loogu dhiibay u hanata in Alla ka dhigo. Tan labaad dee kollay anigu sidaydii baan uu ragga dusha ka korayaaye, hooyo dhan baa ammaanta iska. Madasha inta joogtay giddi waa aad mahadsantiin, mas-uulka caawa how giddi waa aad mahadsantiin, ee midnima ku midooba magaceeni qaranaha.
Hubal weeyaane arrintayda hoos u eeg, hoygaadka gubteenoo hoyoo dhan waa hayaan, ilmuhu way daba habqamayaan, hareer socdaan, halkay sii harin lahayd hoobiyaa dhigteen, kuwada hoobteenoo malagii halkaa ku helay, hambadii uu holuucu leefto ka soo hartana, haradiya gaajo milic baad ku wada horteen. Ee hayaay Soomaali weynay, hurdada ka kaca oo hambada daba qabasha Soomaali hawlu gala.
Insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa, muxuu ahay, mikrofoonka xildhibaanad Marwe Ubax Cabdulqaadir oo insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waad salaaman tihiin. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa waqtigiina qaaliga badan inaad ii furteen halkan aad timaadeen. Ilaah baa mahad iskale. Horta guul weyn baanu gaarnay. Guusha aan gaarnayna maanta ma aha Ubax keliya inay heshay ama labada kale walaalahay musharaxiinta inay heshay ma aha, Soomaali dhan baa guusha heshay. Waa wax aanu ku faraxno oo wax aan u baahana inaan ku faantano. Cagaweyne siduu sheegay, runtan arrintan hirgelinteeda, socodsiinteeda, waxaasoo dhan waxaa ka mas-uul ah odagayga Maxamuud Xuseen. Waa mahadsantahay. Tan kaloo idiin sheegay waxay tahay, waynu badan nahnay, Soomaali badan baa ku guuleysatay doorashadan, meelo badan baan kasoo wada galnay, dalka keliya, Oslo keliya maaha, meelo badan baan kasoo wada galnay. Marka hadday noqoto waxtarkii Soomaaliya guud ahaan, hadday noqoto, waxaa wanaagsan maadaama xisbiyo badan aan kasoo wada guuleysanay, waxaa fiican marka dadkii maybe inay iga arki doonaan caalamka umaleynayo in inteena soo baxda horta aynu isla kulanaan, horta maxaanu dalkeena u qaban karnaa. Oslotan gudaheeda ah waynu badanahnay. Xisbigan hadda ku guuleystay waa Høyre weeyaan, laakiin Arbeiderparti isaga 20 kursi buu ka helay. 20-ka kursi saddex baa Soomaali ku fadhida. Waa power weyn weeyaan haddii runta si fiican loo isticmaalo. Dhanka wada shaqeynta afka laga dhawaajiyey, anu wada shaqeyn diyaar baan u ahay. Codkiina waxaan ku helay Soomaalinimo, shaqeynteeduna Soomaalinimo noqonaysa. Marka waxaan doonayaa inaan wax idinkaga sheego waxaan ku guuleysana waxa ay tahay. Community siiraha ayaanu soo galnay. Wiigan soo socda ayaa shirna loogu wacay intii ku guuleysatay, intii baaraha wada noqotay. Shirka ayaa waxaa nalagu kala qayqaybinaya, committeena lagu qayqaybinaya. Caadi ahaan 10-ka ruux oo first pluska haysta ee inta badan waxay noqotaa committee leedahay. Intayada kale marka committee medlem baan ka noqonaa. For example, haddii la sameeyo committee u qaabilsan waxbarashadii shaqada, committee caafimaadka u qaabilsan, committee culturekii dhalinyarada u qaabilsan oo haddii loo qayqaybiyo, annagu member ka mid ah baan noqonayna halkaa. Laakiin tan noo sii dheer ayaa waxay tahay marka qofkii doonayo dadkiisi inuu uga faa'iideysto dhibaatada haysata. Anigu xil baan isa saaray, waxaan idin dhanka baanabaanka, dhanka waxbarashada, dhanka shaqada, intii karaankayga waan qabanayaa. Dhanka muxuu ahay siyaasadda keliya mahana, networkyaal badan baan haysta oon doodeeda aan aada ugu tala jiro. Dhanka baanabaanka, maamooyinka hadda halkan fadhiya, mar hore ayaan hawshadan bilaabay. Bishan September dhamaadkeeda ayaan waxaan bilaabay koorso aan rabo dumarka waalidiinta hooyo inaan aan koorso ku saabsan flerkultur of drugs ah. Maxaa dhibka baanabaanka naga runta waxaan aaminsanahay haddii waalidka aqoon lasoo siiyo ku saabsan systemka iyo koriimada carruurta, waxyaalo badan baan iska difaaci karnaa. Anigu waxaan aaminsanahay ru'aantii, ma ahi feministe maahi, laakiin waxaan aaminsanahay haddii aan waxtar fiican aan dalkeena ka gaarayno, waa in dhanka dumarka laga maraa. Dumarka haddii bayskooda kor loo soo qaado, wax la baro, caafimaadkooda lasoo hagaajiyo, gurigii bay sii hagaajinaysaa, carruurtii bay sii hagaajinaysaa, wanaaggii baa badnaanaya. Dalkani markaa wuxuu aad number one uga yahay adduunka hirgelinta FN kibina resolutionka 1325 ayuu pioneer ka yahay. Dalalka aadka waxay u tareen waa dalalka Rwanda, waa Sudan, waa Sudan ba aad wax u tareen oo caafimaadka dumarka, waxbarashada dumarka aad usoo qaadeen. Annagu maxaan uga faa'iidaysan weynay? Bishii February ayaan Soomaaliya ayaan tagay. Waxaan soo arkay dumarka muxuu ahaye halkaa jooga xaaladooda iyo dumarka Oslaan isku barbardhigay. Farqi keliya udhexeeya waxay tahay gabadha Oslo wax burkujo cunto ku karin mayso oo dab afuufi mayso, dhulka xaaqin xaaqin ku xaaqi mayso, dharkii muxuu ahaye gacanteed ku dhaqi mayso. Waa intaa keliya difference udhexeeya. Dhibkii haysatay gabadha xagga joogta, gabadha halkan joogtana waa haysataa. Marka anigu cidna eedeyn mayo, kulligeen eed baa ku wada jirnaa.
Laakiin waxaa wanaagsan haddii aan horumar aan gaarayno, familka waa in lasoo dhisaa. Familka ayuu wax wanaagsan uu kasoo askumaa. Ta kale aynu ka codsanaya waxay tahay, hawshiini waad qabateen, dadaalkiina waad samayseen, waadna soo saarteen, waadna ku mahadsan tihiin, laakiin waxaanu doonaynaa dad aanu la shaqeyno inaan helno waanu doonaynaa. Marka walaalayaal, 100% waa mahadsantihiin, kheyr Allah idinka siiyo. Hawsheeda hadday bilaabatay, laakiin mar walba waxaan u baahanahnay dhiirigelintii iyo kheyr isku sheegii waa loo baahan yahay. Committeegana abaabul hadda sameeya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.